بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku jirnay baabkii tayamumka iyo gebagabaysiga, baabkii tayamumka, gebagabaysiga, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu gebagabaystay. Xadiiska can Camaar binu Yaasir can Jaabir binu Cabdillaah, waxaa laga wariyey saxaabiga Jaabir binu Cabdillaah Alansaari radia allaahu canhuma, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: uctiitu, waxa lay siiyey, khamsan, shan sifo, khamsa khisaal, shan sifo oo waxyaabihii rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, lam yuctahunna, aan la siin, axadun qofoo min alambiyaai, cid ka mida ambiyada, qablii, aniga iga horreysay, ambiyadii iga horreysay lama siin. Nusirtu, waxa laygu gargaaray, birucbi, cabsi iyo khowf, in khowf iyo rucbi, cabsi lagu rido, masiirata shahrin, bil in loo socdo, masiiratu shahrin, yacni cadowgii iyo gaaladii in Ilaahay khowf iyo sas uu ku riday. Wa jucilat lii, waxa layga yeelay, al ardu, dhulka, masjidan, masaajid, iyo wa tahuuran, meel aan ku dahaaro qaato. Masjid meel kasta oo in qofku salaada ku tukanayo, meel kastana uu ku dahaaro qaadanayo. Fa ayumaa rajulun, ninkii oo min ummatii, ummadayda ka mid a, adrakatu, ay soo gaadho, asalaatu, salaadu soo gaadho, falyusalliha, tuka. Halkaa ay ku qabsatay ama meel saxro ah ama meel bannaana hadduu marayo, halkaasubuu salaada ku tukanaya. Hadduu masaajid helana de waa sax, haddii kalena bannaankaasuu iskaga tukanaya. Waxyaabaha rasuulka la siiyey. Wa uxillat lii, waxa la ii xalaaleeyey, almaghaanimu, qaniimada waa la ii xalaaleeyey. Yacni ummadihii hore dab baa imanaysay intay ururiyaan oy gubaysay, laakiin dee ummaddii rasuulka waxaa qanaa'imta lay xalaaleeyey. Marka dee gaalada dagaalka waxa laga furto, markuu dagaalku dhaco, waxyaabaha laga furanaya, waxyaabaha hadha dee muuminiintunbaa markaa qaadanaya. Walam tuxalla, looma xalaalayn, liaxadin, qofoo qabli iga horreeyey. Wa uctiitu, waxa lay siiyey, ashafaacata, shafaacadii weyneydna waa la siiyey, shafaacatu alcudma, shafaacada weyn ee almaqaam almaxmuud, maqaamka maxmuudkana waa la siiyey, waa shafaacada weyn. Wa kaana wuxuu ahaa annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, yubcathu, mid loo diro, ilaa qowmihi, tolkii baa loo diri jiray, khaasatan, gaar ahaan, oo nebi kasta qowmkiisa iyo tolkiisa, yaa qowmi, tolkayo, qowmkiisu buu la hadlay. Wa bucistu, waxaa la ii diray, ila annaasi, dadka, caamatan, dhammaan dadkaa la ii diray. Waa xadiiskii Jaabir. Masaa'il baa ku jirta fadliga rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam calaa saa'iri alambiyaa, ambiyada kale fadliga rasuulkuu ka fadli badayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo ummadda nebigeennu, ummaddu inay ka fadli badan tahay ummadihii kale. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey khasaa'is u gaaraa la siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ahlu cilmiguna kutub bay khasaa'ista nebiga ka qoreen. Suyuudi wuxuu leeyahay alkhasaa'is alkubra, waxyaabaha rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo ayuu soo jamcinaya. Wakhtigeennana nin baa aada u jamciyey, khayr Allaha siiye, khasaa'istii rasuulkao dhan, wadaad Kuweytiyo mutakhasis siirada ah la yidhaha Muusa Raashid Alcazimi, khasaa'ista nebigoo dhan isaguna si daqiiqa Ayuu taxqiijiyey. Marka khasaa'ista rasuulka la siiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, horta nebi haddii la siiyey fadaa'il ama nebi haddii khasaa'is la siiyey, wuxu uhi Suyuudi, ilaa rasuulkeenna waxaa la siiyey milahaa ama mid ka fadli badan ama mid ka sarraysa rasuulkeenna la siiyey salawaatu ullahi wasalam. Iminka ambiyada hore wixii la siiyey milahaa ama nadiirkeeda mid la mida ama mid ka fadli badan baa rasuulka la siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam khasaa'is fara badan baa la siiyey. Ummaddeenna khasaa'isu ummati Muxamed, ummaddeennana khasaa'is fara badan baa dee la siiyey. Waa kaa dee xadiiskuna in badan sheegaya. Rasuulkeennana waa la siiyey oo rasuulkunbay ku gaar ahayd. Ummaddeennana khasaa'is baa, waa laba khasaa'is: khasaa'isu nebigeenna iyo khasaa'ista ummadda rasuulka salawaatu ullahi wasalam, oo ummaddeennan khasaa'istaa la siiyey. Nicamka Ilaahay addoomaha uu u nicmeeyey tabaaraka wa tacaala, makaarimtaa iyo fadaa'isha iyo khasaa'istaana ee rasuulkaa la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu inay ku ansaxayso iyo gebagabaysuguna ku ansaxayo meel kastaba, salaaduna waa ku ansaxaysaa goob kastaba waa ku ansaxaysaa, gebagabaysiguna meeshaad joogtaba waa ku ansaxaysaa, inaanay makaan gaara ama mandiqad gaara ama buqco gaaraba inaanay lahayn. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda, al aslu waxa u asala fi lardi addahaara, dhulka waxa u asala dahaaro. Qofku inaanu dhulka ka shakiyin, aanu odhan mala halkan waa lagu kaaja. Dadka qaar baa da shaka ku furan yahay, dhul bannaan buu iska odhanaya, niyo halkan yaa ay macaruur baa ku kaaday. Waa marka dhulka maxaa u asala? Dahaara u asala. Xataa carruurta maxaa u asala? Alaslu fi latfaali addahaara. Carruurta maxaa u asala? Dahaara u asala. Dhulka maxaa u asala? Dahaara u asala. Dharka maxaa u asala? Dharka dahaara u asala. Markaa qofku inaanu wax kasta ka shakiyine asalkunbuu qaadanaya, wax dee yaqiinoo la hubo mooyaane inaanu shakiyin. Shukuugta iyo wasaawista walciyaadu billahi inuu iska ilaaliyo. Dhulka waxa u asala dahaaro. Salaada iyo gebagabaysiga, markuu dee salaada ku tukanaya, markuu gebagabaysanayaba, dhulka waxa u asala inuu Daahir yahay buu asala. Markaa shakigii inuu iska ilaaliyo ayaa intaasaa ugu muhiimsan fawaa'idda xadiiska ee ku sugan xadiiska. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana Faatimata bintu Abi Xubaysh, Faatimata binta Abi Xubayshin, sa'alat, waa weydiisay, annabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka way weydiisay. Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu ustuxaadu, dhabar furan baan leeyahay, dhiig badan baa iga socdaa, falaa adhuru, ma daahir garoobo, bisha dhanba waxaa laga yaabaa inuu dhiiggu iga socdo, ya ma daahir garooboba. Afa adacu, ma ka tagaa, asalaata, salaada ma ka tagaa? Xayd baa iga socdee, mar kasta dhiig baa iga socda, dee waa shuban oo kale, yani waa xanuunkaa soconayo, dhiiggaa soconayo, salaada ma ka tagaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ha ka tegin. Ina daalika, kaasi, cirqun, kaasi wuxuu yahay waa xidid weeyaan, walaakin hasaate waa xididoo xanuun baa dee jira meeshii, xanuun baa jira. Walaakin hasaatee dacii, ka tag, asalaata, salaada ka tag, qadral ayaami, maalmaha qadarkooda, maalmihii xisaabso, allatii kunti aad ahayd taxiidiina fiihaa, maalmihii aad xaydi jirtay tirso, ama 6 cisho sida haalibka ah, ama 7 cisho dhiiggu ka socdaa bishii, ama 6 cisho haaliban, haaliban sida haalibka, ama fil curfi, curfiga jaariga ah ee dee dareeray, 6 cisho ama 7 cisho, waa laga yaaba 8 cisho oo dhici kartaa. Waxaad tirsataa ilen waa xanuun baa jira ee. Walaakin dacii, ka tagaa, salaata, salaada ka teg buu yidhi, qadral ayaami, maalmaha qadarkooda, allatii kunta aad ahayd taxiidiina fiihi mid xayda, qadarkiibuun bishaa dhan dee dhiig waa xanuun baa jira, laakiin 7 cisho uu salaada ka tag, inta kale salaadaada ha joojine, wado. Uma kadibna ikhtasilii, maydho, wasallii, tuko. Maalmaha muctaadka ah, caadadaada ruuxa dumarka ahi dee caaday leedahay, markaa qadarkeedaas ama 7 cisho haaliban Aw 6 ayaam aw 7 ayaam. Haddii ay suuragal tahay oo fiqigana kitaab alxayd wanifaas, haddii ay suuragal tahay, dhiigu damulxaydkuna calaamad buu leeyahay, damul istixaadaduna calaamad buu leeyahay. Dhiigga fasaadka xanuunku waa axmar khafiifa, raa'ixa badanna ma leh. Laakiin damalxayd maxaa lagu yaqaanaa? Damun aswad walahu raa'ixa kariiha, haye, waana khaliid, waa sakhiin adig. Intaasaaba ugu muhiimsan. Haddii la kala garan karo damulxayd damul istixaada, ruuxu ay hadday kala saartay tiraa kani waa xayd, waa aswad, waana sakhiin khaliid walahu raa'ixa kariiha, waa dam alxayd. Haddii uu yahay axmar, dam axmar raqiiq khafiif walaysa lahu raa'ixa, maxaa la odhanaya? Dam eesh? Dam alistixaada. Marka maxaa u dhexeeya alfarq bayna dami alxayd wa dam alistixaada? Haye, alfarq eesh? Dam alxayd maxaynu ku calaamadinaa? Aswad sakhiin khaliid walahu raa'ixatun kariiha. Dam listixaada, haye, maxaynu ku calaamadinaa? Waa axmar khafiifa walaysa lahu raa'ixatun kariiha. Maasha Allah, waaba intaa khulaas. Marka dee fiqiga tamyiis in la kala saaro, hadday kala saarto tiraa hada dam aswad, hada dam xayd wa hada dam, dee ishkaalba malo, tamyiiskay u noqonaysaa. Hadday kala saari kari weydo, tarjic ilaa caadatiha, fiqiga ku dhigateen. Wa fii riwaayatin walaysa ma aha bilxayd, xayd ma aha, xaydba ma waa xanuun. Faidaa aqbalat, hadday timaado alxaydatu xaydku, fatrukii ka tag asalaata, salaada ka tag fiiha. Faidaa dahaba, hadduu tago qadruhaa qadarkeedu, intii maalmihii toddobada cisho ma ku dhaafeen, faqsilii canka iska maydh addama dhiigga, wasallii tuko. Dhiigga maxaa u asala? Alaslu fi dami alxayd, waa qaacido fiqiya. Mar haddii ruuxa dumarkaa dhiig ka yimaado, maxaa u asala? Asalka dee alaslu xayd baa u asala, waa qaacido taas. Haddii ruuxii dumarka ahaa dhiig ka yimaado, maxaa u asala? Alaslu fi dami dee dimaa almara, waa dam almara. Alaslu fi dimaai almar'ati alxaydu. Maxaa u asala dhiigga dumarka ka imanaya? Xayd baa u asala. Waa fahanteen sooma? Haddii ku bilaabmo, haddii muddo intuu ka raago haddana wax ka yimaado, asalku waa dhiig xayda. Haddii haddaba uu dhaafo 7 cisho, waa xanuun. Hadday tidhaahdo 15 cisho iga socdaa, ama dee maalan 15ba ka daa, 20 cisho soo bisha badankeeda kama socdo, waa xanuun. Hadday tidhahdo shan iyo la bishiiba 25 cisho iga socdaa, waa xanuun, waa cirq, waa xanuun weeyaan. Haddii ay kala saartana dee ishkaal male xaydkii. Hadday kala saari weydana caadadeedun bay u noqonaysaa. Waaba intaa alkhulaasa. Dhiiggana waxa u asal xayd. Dhiig waa saddex: damulxayd, damulistixaada iyo damu nifaas. Waa imisa anwaacu dimaa? Halaatha. Dhiigga gebiga dumar ka yimaada waa saddex: damalxayd, damalistixaada, damu nifaas kii alwilaada. Dhiiggu gebigiisa waa saddexda. Maxaa asala laakiin? Alaslu fi dimaai almar'ati alxaydu, xayd ba waa asala waaya. Taasina waa taa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana Umu Xabiibata ustuxiidat, dhabar furan baa ku bilaabmay, 7 siniina, 7. Fasa'alat, way weydiisay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayay weydiisay can daalika arrintaa. Fa amarahaa, uu amray an takhtasila, inay maydhato. Maydho buu ku yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa kaasi cirqun, waa dhabar furan, waa xidid weeya. Qaalat: fa kaanat, waxay ahayd takhtasilu mid u maydhata likulli salaatin, salaad kasta waa u maydhanaysa. Markaa dee yani way weydiisay xanuun, dhabar xanuun maaragtay inuu ka yimaado, 7 sanoba inay xanuunsanaysay Umu Xabiiba. Kadibna rasuulku waa amray inay maydhato. Marka inay maydhato amarkaa ku soo arooray inay u maydhato, dee markaa Dhiigga xaydku markuu ka go'o way maydhanaysaa, markaas waa kii xaydka. Laakiin dhiiggan istixaadada isagu waa xanuun, dee salaad kasta uma maydhan karto. Dhiigga xaydka way daahirgaroobaysaa, waa sida axaadiista inagu soo socota, waa dee xayd, waxa waajiba xaydka laga maydho. Damul istixaadadu waa dhiig soconaya isagu. Marka waxaa laga qaadanayaa damul istixaada inuu daa'im yahay mar kasta soconayo. Damul xaaid, damul istixaada waa dam daa'im, bishabuu ka soconaya. Laakiin damul xayd lahu waqtun khaas, dhiigga damul xaydku waqti go-an buu leeyahy. Waa waxaa dee dabiiciga ah ee raximku uu sii deynayo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dumarkii ku abuuray, banaatu bani aadam, waa shay lagu qoray. Marka waqti khaasu leeyahy, waa dabiici, waa sidaa waxaa jidhku uu sii deynayo, ifraasaadkaas jidhku uu sii deynayo weeyaan. Laakiin dhiiggan istixaadadu waa xanuun, waana waxaa dee daa'imkee mar kastaba ka imanaya. Damul istixaada salaada ma diidayo, salaadeeda way iska tukanaysaa, cibaadaadkeeda way samaynaysaa. Marka maadaamuu damul istixaade yahay, salaaddii ma diidayo, xataa cibaadaadkii kale ma diidayo. Laakiin damul xayd uu diidayaa salaaddii, dee ruuxii dumarkaa daahir maaha. Taasi waa taas oo dee xadiiska laga qaadanaya. Gabadha mustaxaadada ah inay mar kasta maydhato maaha, waajibku maaha. Way iska maydhan kartaa iyadu oo dee iyadaa maydhanaysay. Laakiin rasuulku inuu amray salaad kasta inuu u maydhato haabit maaha, mid sugan maaha. Salaad kasta iyadu way u maydhan kartaa, ila waa xanuun baa hayee istixaada. Marka maadaama mar kasta ruuxii dumarkaa mustaxaadatoo dhiig fara badan ka socdo, waajib maaha salaad kasta inuu maydhato. Way tahaar, sida dee xadiis inoo soo socotaa, ee xubintii bay maydhaysaa, way maaragtay dahaar, way dahaaray qaadanaysaa, xafaadadii bay xidhanaysaa, bilan ama xafaadadii bay xidhanaysaa. Xafaadadaa ma xidhatay, waa daahir. Marka alxamdulilah waayahay, taasaa ugu muhiimsan. Almustaxaada qadra caadata xaydihaa tajliisuha, intaa uu ka socdo qadarka ama maalmaha dee uu xaydku socdo waa ka fadhiisanaysaa, laakiin maalmaha kale salaadeedii cibaadka wadaysa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid maydha, anaa aniga iyo wa rasuulullaahi waa maydhanayna calayhi salaatu wasalaame, min inaa'in waaxidin, weel keliya baanu ka maydhanaynay, kilaanaa labadayaduba junubun janaabaanu qabnay. Wa kaana ya'murunii, wuxuu i amrayey, fa attasiru, guntigan maaragtay dhexdaan ka xidhanayay, fa yubaashirunii, uu ii taabanayey, wa anaa wal xaalu xaa'idun, anna markaa xayd baan lahaayoo waa Caaishu daahir baan ahay. Wa kaana yukhriju, waa ka soo saaraya, ra'sahu, madaxa, ilaya, xagga qolka, qolkii dee masaajidku saarnaa, wa huwa muctakifun, isagoo masaajidka ictikaafsan ayuu madaxa qolka daaqadda markaa madaxa la soo geliyey. Fa aqsiluhu, madaxaan u maydhayey, wa ana aniga oo xaa'idun, xayd leh, ayaan madaxa u maydhayey. Markaa waxaa isku xidhnaa masjidka iyo qolkii Caaisho, madaxunbuu dee qolka dee dhismo adagna muu jirin. Marka saasaa uu rasuulku dee madaxa maaragtay isagoo muctakifa uu samaynay. Waxaa laga qaadanaya gabadha xayd kale inuu ninku taaban karo ama dee wax jimaaca isagoo samaynayn, mubaasharatul xayd inay bannaan tahay, laakiin farjiga maya. Inay bannaan tahay gabadha xayd kale inay sawjkeeda ama timaha u feedhi karto ama u maydhi karto madaxa ama u taslixin karto inay bannaan tahay. Wa fiihi ikhtisaalu ljunubeyn, labada qof ee janaabada qabaa weel keliya inay ka wada maydhan karaan, waa inankii soo marnay inay bannaan tahay, waana wada maydhan karaan, hal weelna waa ka darsan karaan, waana bannaan tahay. Can Caaishata qaalad: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yataki'u mid ku tiirsadaa fii xijrii, dhabtayda, wa ana aniguna xaa'idun, xayd baan lahaa, bimacnaa daahir baan ahayn. Fa yaqra'u, waa akhrinayey, alqur'aana, qur-aanka kariimka, isagoo dhabteeda ku jiifa ayuu qur-aanka akhrisanayay.
Masalada hore, inay bannaan tahay in qur-aanka lagu akhriyi karo, ibaaxatu qiraa'ati alqur'aani fii xijri lxaa'idi, qur-aanka kariimka ah in lagu akhriyi karo dhabta isagoo ku jiifa gaba qofkii xaydka ahayd, xaydka lahayd, inay bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa buu yidhi gabadha xayd kale inaanay qur-aanka akhriyi karin baa xadiiska ku jirta. Taa waa la isku khilaafsanya, laakiin xadiiska kuma cadda. Laakiin markay sharaxayaan bay dhahan wafiihi taxriimu qiraa'ati alqur'aani lilxaa'idi, gabadha xayd kale qur-aanka maba akhri karta, xadiiska laga qaadanaya, laakiin xadiiska kuma cadda, waa la isku khilaafay. Gabadha xayd kale qur-aanka ma akhriyi kartaa mise ma akhriyi karto? Dhowr qol baa ku jira. Jumhuurulculamaa, shaaficiyada, xanaabilada, maalikiyada, madaahibtu waxay qabaan inay xaaraan tahay. Culammada qaar baa baneeyey inay bannaan tahay, gabadha xayd kale way akhriyi kartaa, waana sida daahirka oo asalku. Gabadha xayd kale qur-aanka kariimka way akhriyi kartaa, dushana way ka akhriyi kartaa, laakiin yaanay taabanin, laakiin ma taaban karto musxafka qur-aanka, ma taaban karto. Can Mucaada radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: sa'altu, waan weydiiyey, Caaishata, Caaishaan weydiiyey, faqultu, waxaan idhi: maa baalu, waa maxay xaaladda, maa axaalu, waa maxay xaaladda, alxaa'ida, gabadha xayd kale, taqdii, way qallaynaysaa, asooma, soonkii ka tegay way qallaynaysaa, walaa taqdii, laakiin ma qallaynayso, asalaata, salaadana ma qallaynayso, salaada ma qallaynayso, laakiin soonkay qallaynaysaa. Fa qaalat, waxa ay tidhi: axaruuriyatun, ma waxaad tahay qoladii khawaarijta anti? Xaruuriyadu waa khawaarijta, waxaa loo nisbeeyey magaaladii Xarawra, Ciraaq waxay u dhowdahay, waxay Basray u dhowdahay, waa mandiqadii khawaarijta ka soo baxeen, waa mowdic markaa Kuufa iyo halkaa u dhow. Kadibna qolada khawaarijtaa deganayd, qolada fikirka madhabka khawaarijtaa deganayd. Kadibna qof kasta oo khaarijiya waa loo nisbeeyaa, waa xaruuri ta la ydhaha, waa madhab alxaruuriya, waa khawaarijtii baa loo jeeda. Markaa Caaishaa ku tidhi: ma qoladaasaa taa? Qoladaasina qur-aanka unbay qaadan jireenoo axaadiista iyo sunnada waaridkaa iyo xadiista waxa may qaadan jireen. Qur-aanka ma ku jiraa? Way qaadanaya al oo qur-aanka uu ku sugaya, haa, sunnada igadaa, sunnada hadalkaa ku badana, sunnada way diideen. Markaa khawaarij bay ahaa. Markaa xaafidkaa odhanaya Ibnu Xajar Alcasqalaani, waxaa calaamaadkooda lagu yaqaanay wakhtigaa hore ay isku waafaqsanaayeen inay qur-aanka kariimkaana qaataan, sunnadana inay radiyaan, ay yidhahdaan may, xadiis iyo sunno iyo iga ilaaliya, oo bimacnaa wax allaala waa ama xadiis saxiixa ama dee sunnadaba waaridka ku ah inaanay. Marka wuxuu leeyahy calaamadaas isku waafaqsanaayeen inay qur-aanka kariimkaana qaataan wuxuu ku soo arooray, sunnadana ay diidaan. Waa calaama min calaamaati alkhawaarij, khawaarijta lagu yaqaanay buuri. Marka waa tan dee Caasha ku tidhi: ma xaruuriyad baa tihi? Markiiba way dareentay. Waxay markaa iyada waxay ku tidhi: gabadha xayd kale soonka way qallaynaysaa, laakiin salaada ma qallaynaysaa la yidhi. Waa maxay markaa sababta? Marka waxay ku tidhi Caaisha: ma xaruuriyad baa tihi, ma khawaarij baa tahay? Waxa sugnaadee sunnada ku sugnaada waa la qaataa. Faqultu, waxaan ku yidhi: lastu, ma ihi, bixaruuriyatin ma ihi, bay tihi Mucaada, walaakinii asalu, su-aal baan ku weydiinaya. Fa qaalat, waxay tidhi: kaana yusiibunaa, waa na haleeli jiray, daalika, arrintaasi waa na haleeli jirtay, fa nu'maru, waxaa nala amri jiray, biqadaa'i sawmi, soomka qalleeya baa nala odhan jiray, walaa nu'maru, nalamana amri jirin Caaisho, biqadaa'i salaati. Dee amarkii rasuulkaanu qaada, salaada qallee nalama amrin, laakiin soonka qalleeyaa nala yidhi. Sidaasaa sunnaduna waarid ay ku tahay ama ay ku soo aroortay. Marka way iska caddahay, gabadha xayd kale dee soonkana way qallaynaysaa, salaadana ma qallaynayso, rasuulkana markaa bixiyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya alinkaar calaa man yas'alu can ilcilmi, in lagu inkiri karo ama lagu adkayn karo qofka cilmiga weydiinaya isagoo muran u jeeda. Muran dadka qaar baa dee tacanut iyo jadal, su-aal jadala in lagu adkayn karo. Dadka qaar baa qasdigoodu dee faa'iide yahay, maasha Allah, waa loo rifqinaya, laakiin qofka tacanudka ay ka tahay ama jadalka ay ka tahay in lagu inkaari karo, lagu inkiri karo ama lagu diidi karo. Marka taasina waa taas, Waana axkaamtii xaydka iyo nifaaska. Xaydka iyo nifaaska kutubta fiqiguna dee si gaaray uga hadlaan, oo maadada fiqigana dee waa lagu dhigtaa. Intaa koobanna waa ka tilmaamay sheekhu raximahullah raxmatan waasica axaadiista kusoo aroortay. Kitaabu salaa, halkana axaadiistii kitaabu salaa kusoo aroortay iyo waxyaabihii la xidhiidhayay. Kitaabu salaa, salaada iyo axaadiistii kusoo aroortay axkaamteedii. Baabulmawaaqiiti, wuxuu bilaabay waktiga salaadu ay leedahay. Salaadda wakti baa loo dejiyey, mawaaqiit go-an bay leedahay. Markaa mawaaqiiddaa go-an ee xadidan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa soo degay. Jibriil baa wuxuu baray salaad kasta waktiga ay leedahay. Awalal waqtina wuu tukiyey, aakhirulwaqtina waa tukiyey. Leylat alisraa walmicraaj markuu dhammaaday ee rasuulku israag iyo micraajku ka soo degay, sabiixadii aroortiiba Jibriil baa soo degay. Ma habeenkiiba lasoo faral yeelay rasuulku alisraa walmicraaj habeen buu dhacay, bacda salaati cishaai buu bilaabmay. Rasuulka cishaagii markii la tukaday Maka laga qaaday, wuxuu ku tukaday Baytalmaqdis, buraaqdii baa qaaday, ambiyadii oo dhan baa xaadir ku haya, ambiyadii buu tukiyey. Baytalmaqdis buu ambiyadii ku wada tukiyey. Micraajkii baa loo keeno, sulamkii waa kii dee la qaaday Jibriil maca Jibriil calayhi salaam. Habeenkii waa kii dawaafay toddobada samaba. Qabla salaati alfajri buu rasuulku soo noqday salawaatu ullahi wasalam, isagoo waagiba dilaacin ayaa haddana la soo celiyey. Waagii baa beriyey, waagii rasuulku u sheegay dee qoladii Maka yidhi Israa iyo Micraajo toddobada samo baan dawaafay oo soo maray. Abubakar baa rumaystay, Sidiiq baa la yidhi, Qurayshtina waa diiday. Aroortii ku xigtayba Jibriil baa soo degay, wuxuu baray qaabka salaada la faral yeelay fii leylat alisraa walmicraaj, qaabkii loo tukanayay. Aroortii ku xigtayba waxaa la faral, wuxuu caddeeyey qaabka salaada wuxuu rasuulku tukiyey Jibriil. Awal alwaqti uu baray, haddana aakhir alwaqtigiina uu baray. Hada awalu lwaqti wa hada aakhiru lwaqti, alwaqtu maa bayna haadayn, waqtiga salaadu intaasuu udhaxeeya. Waa tacliintii Jibriil. Jibriil calayhi salaam baa baray. Waa dee muhiim, salaad waqti bay go-an bay leedahay. Mawaaqiiddii rasuulkuna uu inoo sharaxay waana inoo bayaamiyey. Halkaasaynu insha Allahu tacaala kasii qaadi doonaa. Wallahu tacaala aclam, billahi tacaala towfiiq.